Isaaqna ma qusay, laakiin xeerku wuxuu la socday inuu meesha deegaan Somalilander uu ku yahay. Inkastoo isaga markii hore dariiqii lasoo mari lahaa ay ka xumaatay, wax ka xumaatay, laakiin gadaashan uu wax ka saxay maanta siyaasad ahaan ma u hirgashay oo fursad ma ka helay? Haa mise maya? Haa, ilaa qofka caqligiisa lama caayi karo, indhihiisa lama caayi karo. Maanta fursad weyn, welibana occasion n'est pas ratée, inuu raateeyo uu tan waa aktigii Somaliland aqoonsiga imanaysay, uu qofki inuu joogo, welibana maalintii la xusayay qarannimada iyo dowladnimada. Image weyn buu ka bixiyey Zeylac, dhex qudbadeeyey, maxaan ku dhahay, way ka dhex ciyaareen ilaa suwaareegi, ilaa habeennimadii bay socotay. Isaga intaasaa u muhiim ahayd, intii u muhiim ahaydna way u hirgashay. Yes, waa intaa, waan ka baxay.
Adalow dee madaa qaadan
Geesiga, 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 geesiga waad ku haddii Gorgor joogo
Wargeysiga u kaadiya.
Haye, gorgor Gorgor horta, gorgor udaa, gorgor udaa.
caadi waay. Haddii soo laabto caadi waay, ku soco.
Horta ilmaadayaal, horta Saynabay soo dhawow, aad baan ii salaam dhammaantiin. Shaashadan qaraaca dhiyo, shaashada waa jaam caadi ilaa saacaday saasay koo dhow madowyaanba. Warni horta aad baan ii salaamay. War horta niyow, objectivekii Ciise lahaa wuxuu ahaa markii xeer Ciise laga hadlayay xaflad doon u bahayd, ma gartay walaalayaalow? Anu waa nii sheegay ilaa maanta ilaa shalay, waxaasoo nii sheegay, ma garateen? Xaqiiqdu intaasun bay ahayd. Waa dabaaldeg, waa inuu caddeeyo mataqaanaa meesha ma joogaa, ma deganyahay? Haa, keligii buu weliba caddeyn inuu degan yahay meesha. Aniga nii sheegay sidee ku dhacday. Dee waxaa jirta stage baa jira meesha, ma garateen? Meesha lagu qabtay xafladda stage baa ku yaalay. Waa reerkii Maxamed Casab miyay joogeen oo xildhibaanadoodii miyay joogeen oo siyaasiyiintoodii miyay joogeen oo dhaqankoodii miyay joogeen? Waa maya, absence baa ka dhacay, ma garateen? Xafladdana waxayd xafladdii ugu qaalisaneed Somaliland 35-tii sano. Waa the first time la ictiraafay Somaliland. Wax muhiim ahayd in halkan aad ka muuqataan, maaha sidii xafladihii hore, ma garateen? Reerkii la rabay inay xagga joogaan Boormay dhex joogeen, ka dhex dabaaldegayeen. Hadday beelo tahay, hadday tahay mataqaanaa dee generaalkii ina xudun aad arkayseen, hadday tahay wasiirkii mataqaanaa Bahabar Celi, nimanka ku doodaysa annagaa lehaaf ama wadaleba halkaasi joogeen ilmaadeen, ma garateen? Mar dhaweed waxaad leedeen Gorgoroo cadow baa tahay, sidanaad tahay. Dadku criticismka ma ogola. Waa inaad meelaha ka muuqato. Hadduu shir qabiil jiro waa inaad tagto, waayo deegaankii baa tahay. Hadduu jiro dabaaldeg siyaasadeed waa inaad tagto. Hadduu sanad guura jiro waa inaad tagtood ka muuqato. Marka maanta Ciise guul buu joogaa, waa 100%. Xafladdii xeer Ciise tanaa ka qiimo badan ba, waa tani political gain badan bay samaynaysaa. Xitaa Muqdisho hadda markii la hadlayso qof ma taqaaniin, dee Ciisaa loo yeeranaya, qof Samaro loo yeeran maayo oo Saylac matalaya. Waa realityga, ma garateen? Waayo wax la arkaya guddoomiyihii waa Ciise, maayarkii waa Ciise, ka cashuurta waa Ciise, kan ciidanka haysata waa Ciise, waa wada fadhiyeenba meesha. Qof Samaroon hadda taqaanana fadhiya meesha, magaciisa aad jeclaan lahayd haddaad sheegtaan. Marka waan isalaamay. Dagaalkana horta Ciise wuu ku guulaystay, waayo Ciise pointigiisu wuxuu meeshaan deganahay oo waa la xaqirayaa iyo midda gelid baa laleeyahay. Dee Ciise wuxuu ka dhigay waa la ogaa, tuulo tuulo ka dagaalamay, hadday fardaha tahay, hadday tahay asuuli, hadday tahay toorabooro tahay, hadday bayo kulul tahay, meel walbuu ka dagaalamay, ilaa iyo mataqaanaa Heemaal, ilaa iyo mataqaanaa Xariir dusheeda, Cabdilqaadir Jini, dad buu gawaari kala degay, waa la baryey, geedaa loogu hoos tegey, ma garateen? Markaan ilahaa siyaasaddiina uu nagaga badiyey, dagaalkii nooga badiyey, taasaa ka mid ah. Ciise jiritaankiisa uu isagu caalamka tusiyey, ilaa Aljasiira falaqaynaysay. Dhaqdhaqaaqa gobol state baa inaga ka dambeeya Soomaaliya, maya, reeraha inaga is haysta. Xasan Sheekh baad maqlayseen, annagu dad gobaan helo wanaagsan, dee meel walba lagu falqeeyey, ma garateen? Marka halkaas anisan uga ilmaadeen habaleyla kolle waa leeyahay anigu mataqaana adduunka weligeed baa la kala adkaan jiray.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kaasi gorgor buu ahaa.
Ma garateen? Haa. Weligeed baa la kala adkaan jiray, ma garateen?
Kaasi gorgor buu ahaa.
Hambalya leeyahay marka anigu haa, aad iyo aad. Marka qaata shaashada qaraaca.
Waa aad iyo aad gorgor buu ahaa, Opinionkiisa sheegay. Waa sax gorgorow, si fiican baad u hadashay. Zaynaba si fiican baad u hadashay, inkastay ku noqnoqotay hadalkii. Haddana dee si wanaagsan bay u hadasho, opinionkayga dhiibatay. Wani horta waxa wax badan bay niga maqan, wax badan ayaa niga maqan. Information aan siiyo, anu dowladdii baan ahay, waa inaan information la siiyaa. Waniyo guddi baa jira qabanqaabada, mar horena waa nii sheegay. Guddi waxaa jiray qabanqaabada ayaa jira oo qabanqaabinaysa. Waxay haayeen sideed Gadabuursiya, afar Ciisa, laba Isaaqa iyo mid Daarooda. Waxaynu garan bad ka hadlaysiinu ba lama hadlo uun. Horta anu waxa ma ogi baana maxaa waxaan aan arkayay, maxaa jiraa la yidhaha. Dadka waxbaa la weydiiyaa, dowladdaa la weydiiyaa, dee dowladda yaa la weydiiyaa. Wax maad hadlaysiinu maalaa yacni laguma hadlo, dad waaweyn baa tihiin.
Sharaf leh, la tallaalay, sandikeeya union ku jira oo kharash bixiya. Eg, waxa weeye sideed gadabursiyaa guddiga ku jiray. Guddoomiyihii, maxaa la dhahdaa, bara saabkii ma joogo, xashkuu ku maqan yahay, ma joogaba. Iyaa markaa guddoominaya meesha? Waa inaadan maxay akhriday. Anu waa nacaba dad waaweyn wax u sheeg sheego, waa nacabay, ma dhulka jiijiido waa nacabay, ma ogtahay? Waa nacabay. Laakiinse waxa weeye guddoomiyaha waxa guddoominayay barasaab ku-xigeenka oo nin baabar celiya iyaa guddoominaya meesha. Ha, ninkaasaa guddoominaya meesha oo fadhiyey. Wasiirku ma joogin, okay, waa runtii wasiirka baabar celiyu ma joogin, laakiin guddoomiyaha barasaabka Selel ninka ku xiga waa nin barasaaba, waa nin baabar celiya, ninkaasaa guddoominayay. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan dhulkan haska imanino hadlina. Marka anu meelaha joogjoogo isilaaliya. Waa nin taariikh og baan ahay, nin waxaan ahay, ma ogtahay, dowladdii kasoo jeedo, wixii soo ogaan kara oo la hadli kara, dowladdii la hadli kara. Xitaa telefoon ma diri kartiinoo war maxaa meesha jiro, goorma la qaban qaabina, war ciyaalkan Jabuuti baa looga yeedhay. Hadday carruurtaada haddaad waxaynaysid anniversaire baa Faransiisku dhahdaa, Ingiriiskuna waxay idhahdeen dhalasho, dhalasha la dhahaa, dhalashadaada waad u odhan kartaa, waa la kireystaa, waddan la kireysto wey. Dadkan waddan la kireysto, ma garateen? Waa lasoo kireystaa. Ma dad lasoo kireystada caawa doonaysid nagaga dhigtiin sheeko nooga dhigtiin? War xishooda dee, oo wax ka dee sarow dee maskaxdii noo qaadate waa maxay dee? Oo wax dee aan ka sheekeyn karno oo oon aqliga madaxa tuujin karna aan ka hadalno. Ciyaalkii ree aan mogtahay anniversairada loo yeedho baad doonaysid inaad lagu wareerisid caawa dhan. War xishooda. Meesha mogtahay waxyaalo badan baa meesha ka dhacay, dad badan baa meesha maray, inkastoon anagu discrimination samaynayn, dad badan baa committee badan baa maroon maqlayay. Waxaa maray dumarkii heesayeen waa la maqlayay, waxay ku hadlayeen, waxay ku heesayeen waa la maqlayay. War siilci iga galde waa maxay? Dhiigga ku kacay, dhiigga ku kacay, ulada iidkaa ku gaadhay siilci naga galbal.
Ma saaxib, ma iisoo dhig saaxib, ii dhib, ii dhib geesi.
Waa sukay diyaarinaysa, waa googe male, waa iska dhamaysan.
Ah.
Waa iska dhamaysan, waa iska dhamaysan.
Soo dhig geesi, soo dhig, soo dhig. War maya.
Waar waar Iska dhamaysan intaad
Meesha dad waxaa jira niyow geesiyow, dad aan Meesha la baashaalo oo si maaragtay ii sheeg akaademiga ula doodo iyo qaar ciyaara suuqyada.
wareeriyey.
Waxaan necebahay qofku markuu hadlayo dadka qofka kasoo dhex galgalay dadka moogta aamusiyaan necebahay niyow. Waxa weeyaan Haddana welibana
Haye, waaye iga baxo. Shidaarada, si shidaarada iga qaadata, shidaarada iga taayo, shidaarada iga taatay, iga taatay, maagaad iga qaadatay.
Ah, mayma qaado, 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 ku soco, ku soco, ku soco, may.
War waa shidaari, war siilic waa shidaariye si
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Cilmiyeysan buu iga qaaday maygiiba, anuu soo jeedaba, waaba anuu soo jeeda.
Ku soco geesi, ku soco, ku soco, ku soco geesi.
Ayuu doonayay mayga inuu iga qaado si yaro shidaarada, moogtahay. War waan soo jeeda anugu, waryaa, mayga markaan qabsado ma sii taag, waan si fiican baan iska dhamaadsan, dadkana kama soo dhex galo. Ee anu waxaan diidaa uun qof weyn oo caytamaya de waan diidaa, moogtahay. Eg, war qofku garan waxaa sheego, laakiinse caydaan diidaa, moogtahay. Hooyadaa iyo aabbahaaba caynkaa iyo hooyadaa iyo aabbaha, war ninkaa weyn maan ka yaabay ahayd, moogtahay, iga cadhisay. Anugu iris ka sheekaysan anagu soo galo wuu na wareeriyey. Anyways, halkaa xidh, parantiisga iga soo xidh. Waxa weeye ku soo noqo.
Xamse Axmed kii Kale Xamse Axmed ku qoran laakiin kii baa ka darnaa kaniina, wallaahi bilaahi.
Wallahi Xamse si fiican buu hadlaynaa, muu caytamin.
No, no.
Ninkan caytamayna.
No. Wuu caytamay wallahi, wallahi wuu caytamay.
Cayda laga daaba kana dhowr jeer, nin weyn baa tahay, wuu sii waday haddana. War cayda iska daa oo si fiican iska hadal, wuu sii waday cayda, moogtahay. Anyways, war si ma gada igula dhuuqin, igula dhuuqin,
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waan ku sii doonaay, waan ku sii doonaay. Waxa weeyaan, war Ciise cidba ma odhan Ciise ma degana dhulka. Miyaad naga maqasheen? Annaga nagama maqan. Ciise isagun baa needhi guura. Anu waxaan ahay weliba reeraha meesha degan baan ahay. Isagaa 24 hours yidhi guura, ma garateen? Marka maaha inaad anaka sheekadii aad dhinac kale haddaba rugtiin oo anaka naga dhigtiin muxuu ahaa, Cabdoo qalad xisaab inaad anaka naga dhigtiin ninka khaldan inaad tirahdin maaha. Khalad anaku melihi saaxiib, annagu waxaan khalad leenahay ma jiro. Meeshana 18 May baa loo dabaaldegayey. Hadday Ciise dabaaldegeenna waa okay. Gadabuurshina meesha waa joogo, waa dabaaldegay. Intii tuulo meesha joogtay way joogeen. Waxaan arkayay anigu dumar lahaa.
Somow soma, maxay ahayd somow reer Saylac baan nahay. Kuwaas ayay ahayn, iyay ahayn kuwaas degada bulshay ahayn.
Waryaha, waryaha, beenta maxaa ku falaysaa? Ciisuu sawirkayra way qaateen, Saylacna saabay kula wareegay. Maxaa?
Heedha, dumarkani maxay ahaayeen? War niyow heedha, dadka ka aamusa markay hadlayaan. Dadkan iska soo gelaya iska hadlaya maxay ahaayeen?
War naga qabadee. War wayna wareeriyeen dumarka, saasay noo wareeriyeen moogta. War kasbaratii soo dhowday, waa si fiican dagaalka waxay noo jeedtaa.
Ku soco. Ku soco, ku soco inaadeen, si fiican baad u wadaay, ku soco.
Haa inaadeer kowdhe may waxa weeye markaa dadkan dabaaldegay, waxaa loo dabaaldegay 18 May baa loo dabaaldegay. Boorama waa laga dabaaldegay, Gabiina waa laga dabaaldegay, Saylacna waa laga dabaaldegay. Ma fahmaysi? Saylacna waa laga dabaaldegay. Ma marka ma xaflad baad ku yeelan dhulka kuma yeelanaysa xafladda? Waxaan diidnay annaku buug lagu qabto oo ugaaskana loo yeedho, waan diidnay dee taa buuggiina waan jeexjeexnay.
Protocolka ilaali.
Soo dhamayso wey.
Haay, balgal muudka galin adan. Bismillaahi raxmaan
Magacaaga soo bedelo, walaaldoon ka dhignayo nawalile.
Warba iyo warhiidkay gaarsiiyeen oo nimankan tolka ay ninkii baa niyo maaragta ii sheeg Samaalow mar dadkan maaha dad oo cajiiba weyn.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Warniyow, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxa weeye gobol leeco ha jebin. Waxa weeye meeshani waxa weeye hadalku laba maaha, hadalku isma saarno, waa mid wey. Hadal iyo hilbana waa la saafaabay tiraa Soomaalidu. Warku inuu caddaadaa fiican. Gadabuursiyow, dhagaysta. War meeshani waxay u baahan tahay qofku inuu bisaraaxa run uu ka hadla fiican, qofku inuu been istusiyo maaha. War dhulkani waa dhulkii uu Ciise kasoo oo ankumay wey. Xeerkii baan jeexjeexay iyo xeer adiguna waxba kama tihid, aniguna waxba kama ahayn. Ninkaa Isaaqa ayaa madaxweyne ka ah. Maxaad saa runta ugu sheegi laadin ninka? Annagu maadaama niman ma ogtahay dowladda wax ka garanaynahay, annagu midida ninka daabkeeda haya ama meesha xakuma ayaanu tegin. Gadabursi, annagu isku abti baan nahay, maxaad noo soo mari weydeen? Maxaad wax noogu sheegi weydeen? Annaka ayni yeelinan. War waxaas ma shaqayso. Waxaasi dadkii ka dambeeyey in waxan ay carqaladeeyeen waa ininkoo reer Sheekh Isxaaq amba Isaaqa kaga faa'iidaysanayay inuu Dhulbahanta ka baxay, lagu qudhaata ku taagan yahay. Cod baan ku siinay, waan ka baxaynaa Somaliland oo ma ogtahay, oo ma ogtahay nimankii Isaaq ahaa iyo maya iyo haa iyo maya, isagoo Ciisihiina ka baqanaya. Kuwan hadday kaa baxaana cidlaad kusoo hadhina. Horta ta aad ka profitaysan waa taas ee waxaad xiniye aad Ciise u sheegateen oo aad moogtay wax ku samayseen karti aad leedihiin ma jirto. Horta Gadabursiyo, tabartiina ogaada iyo xooggiina. Horta tabartiinu waa taas. Gadabursiyo, wax aad inaku diideen ma jirto. Nimanka Isaaqa ah ayaa sidaasi ku dhacday. Horta NDC ayay ahayn raggaas. Savait pas quoi faire parce que way yar laangadhaynayeen, lug qoratay ku joogeen. Nimankii hartigii baa ka baxay, iyaka keligood codkii ugu badnaa baan ku siinay, caynkan waa muugtay ku dooranay caynkan, ma garata? Taasi horta taasi ahayd. Laakiin Ciise wuxuu doonayay inuu dhulkiisa intuu yimaado isaga oo cidna aan weydin inuu wixiisa uu ku samaysto. Okay, protocolkii iyo dhulkiisii uu isa siiyey markii la yidhi kuma dhigan karaysid, Ciisihii ugaaskii wuxuu yidhi Ciisuhu dagaalka Ciisow Gadaboorsi laaya muu odhan, Isaaq laaya muu odhan, Ciisow dhulkaagii soo xidhuy. War anigu Sheedaar iyo waxaan kugula dagaalamayaa baki hoosteeda niyow, dhulkayguna uu iga hooseeyaa. Gadaboorsiyow, Sheedaar iyo meesha la farda lagu xidh 109, dagaalkii ugu dambeeyey 109 qof baan kaa dilay. Waxaad waad orado, Isaaqii baad moogtay dabada ka gasho, tiri Hargeysa intoo tagta kaala Ciise iga celi. Waaniga anigu bari markaad Dhulbaantaha la dagaalamaysay iyo Hartiga, waanigii kula dagaalamay, kaale ila dagaalam. Waad ogtahay waxaad soo kaxaysatay Isaaq. Isaaq sideed guuto iyaa lasoo duldhigay Ciisaha, toddoba gaari baanu ka qabanay, afar hore iyo saddex dambe. Dhulkan macal hubkoodii dhignay. Isaaqii gacmahay taageen dhulka beerka markaan u saarnay. Waxay dhahdeen anaku adig kuma socono, Ciisow, adig kuma socono, anaku dhulka bes waxaan ku nahay moogtay, bes moogtay ii sheeg, waxaan nahay ilaalo, laakiin anaku ininka nima socono. Warkaasi wuu caddaa, ilaa iyo haddana waan joogaa dhulkayga. Okay, waxa weeye Ciise ma joogo iyo Daahir Rayaalaa keenay iyo dhaqdhaqdan wax shaqaynaya maaha. Dhulkani waa dhulkaygii. Daahir Rayaale isagaa qaxootiya, madaxweynahan aad sheegaysiina Daahir Rayaala Ciise soo dejiyo, Ciise waa qaxootiyo Itoobiya ka keenay, waa been. Okay, waxa weeyaan meeshani Daahir Rayaale laftarkiisaa ka yimid Etoobiya, laakiin anigu markaan ahay Ciise waxaan ku aasanahay, Sheekh Ciise wuxuu ku aasan yahay Xiis iyo Madh, Sheekh Isaaq agtiisu muudka ahaa inaad. Waxa weeyaan anigu waxaan ku aasana, Sheekh Ciise wuxuu ku aasan yahay Xiis iyo Madh. Okay, maanta haddaba haanu soo noqono.
Meeshan iyada ah waxaa weeyaan district Saylac iyo district Baki buu ahaa. Adiguna Baki iyo Booramaad lahayd, aniguna Lughaye iyo Saylac, from Lowi Cadde ilaa iyo waxaan lahaa Bullaxaar. Taasi plus de 65%. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, Ciisuhu waa nin dhul badan leh. Etoobiyu iska tegey, qaar Jabuuti bay tegeen, nimankii Soomaaliya xakumayana Kanada iyo Ameerika iyo Australia tegeen. Okay, marka waxaad istuseen dhulka Ciisaha kusoo yar durka oo baanbaan ku dego oo waxaankaas aad istuseen. Waxaad istirahdeen, waxay tiraa Soomaalidu baadi agtaada ku raagtay xoolaha moodaa. Xagga Ciise oo okay. Intaasi markay dhacday, waxaa dhacday annaku oo Ciisaha dhulkayaga inaan annaku leenahay, siduu Ilaahayna u ogyahay. Shantii reerood ee meesha deganaa ee Dhulbahanti iyo Isaaq iyo Daarood iyo lahaa iyo Godoboorsi iyo Isaaq iyo Ciise iyo Ilaahayna ogaa, waanu ognahay inaan dhulkan annaku leenahay. Okay, markay intaasi dhacday, waxaanu isnidhay markaa dhulkiina metrisaysiin ee aad gacanta ku qabsataan ha la gaadho. Maxaad ugu qabsan xeerka Gadabuursiyo inii nooshan aan ku qaban doonaa insha Allah, waanaad arki doontiin, waanaad iska iman doontiin oo cuntada waad iska cuni doontiin. Dee waa niman yaroo waxaad atiin moogtay kulleyba moogtay ii sheeg aan
Nooba xadiisanaysa ka bax meesha.
Warinkaad iyo sug sug sug.
Ukaadi, ukaadi, middle baa hodhay, middle baa hodhay, ukaadi.
Seeliciyo soo kufiya, soo kufi.
Waan soo kufinayaa, suga suga, waan soo kufinaya. Waxay noqotay xafladdan baan usoo noqonayaa la oncause. Okay, xafladani horta wax Jabuuti ka yimid ma jirto. Waxaa Jabuuti ka yimid oo quraate ninka la yidhahdo Sharmaarke Abtidoon ayaa ka yimid meeshaas Jabuuti, groupka Wilwila la yidhahdo. Okay, ya oo groupkaasi baa ka yimid Jabuuti. Okay, oo taga Jigjiga, Hargeysa, Boorama, Titi Tata. Okay, kuwaasoo quraataa laga soo casubay Jabuuti. Laakiin dadkii meeshani marayay waa Seylac iyo eriyadeeda wixii deganaa, yacni nawaaxigeeda ayaa yimid meesha, sida Lowya Cadee, Bariisle, Tuqoshi, Ceelgaal, Aasha Cadee, caynkaas ayaa yimid oo iyadiyo welwele la ciyaarayo, la tirtirfanayo, Saylicigii la ciyaarayo, caynkan geeliyo loo soo maaratay dhagihoodii iyo kabadoodii iyo waxoodii, xoolihii oo wixii calankii Somaliland. Waa ninkii arkay siduu Ciisuhu ugu bashaalay. Taasi waa tii maanta. Caawana waa ninkii arkay heese la fanaaniin baa loo yeedhay, waa laga heesayey, welwelaa lagu ciyaarayey. Waa ninkii arkaysaa ugu bashaalay. Markaa meeshan iyada ah, Ciise Weyne meeshan dhulkiisii waxa weeyaan inuu isagu dhulkan uu isagu leeyahay uu dhulkiisii joogay. Nimankii Isaaqii baa ninigu daraya gabagaba iyo gunaanadkii waa nini soo dhigaya, xabadaa baan ugu dambaysiinaya. Nimankii Isaaqii waxay dhahdeen, warniyow, ma sidaan moodayn mise siday wax noqdeen? Waxa weeyaan nimankii reer Sheekh Ciise, Ciisihii waxa weeyaan meeshii Saylac ahayd, xafladdii 18 maaragtay May waxay noqotay xafladdii ugu qurux badneed. Welibana markay xafladdii dhammaatay awal 18 May, guryahayaga annagoo gaajoonaynaan ku noqonayn, geel bay noo qaleen, qaad bayna siiyeen, kookiya biyo macaan baa la cunay. War nimankaasi waa niman goa, war niman yahow, way caddaatay. Nimankaa dhulka iyakaas kale waa nii soo dhigay Gadabursiyo. Marka dhulkani waa dhulkii
Gabadha Zaynab baaba dhamaystay hadalkoo tiri indhuhu iyo aragga iyo maskaxdu waxa ay arkayaan bay sheegaan. Hadalkaba gabadhaba
Yaa dhamaysa haa, uda uda uda.
Waayahe, ka baxa inaadeero, meel kasta iska soo kaxaysta. Horta anu waxaan ahay nid warde bal noo kaadi inaadeero, noo kaadi, minidkaagii waad dhaaftay. Adkaysina yeelo, samirna yeelo.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeye horta been iyo balaayo haddii laysku sheekeynayo.
Run baa laga hadlayaa.
Waa tuma.
Inaad run baa laga hadlayaa, meeg looma.
Naga aamus Cumarow, war ku soco.
Marka inaadeero horta waxa weeye ammaan kugu raagtay waxa la moodaa moogtahay inaad adigu iska leedahay. Waa marka wuxuu kugu raago waxa la moodaa.
I dhegayso, waxa weeye ninka kabaha u qaadow, dee makhnuud baa tahay. Haddaan makhnuud kugu tilmaamana inaad xanaaqda maaha. Anigoo dumara ayaa kule makhnuud baa tahay. Nin la makhnuudayna waxa weeye dee in la iska diluu ku qurux badan yahay, dhimashaday ku fiican yihiin in adeer. Nin la makhnuuday oo la khaniisay oo dabada laga fuulay oo maxay ahayday nin kale u hadlaya oo doonaya inuu addoon ahaado, addoon noqon maysid baan anagu qadiyadda u sidanaa. Anigayga dumara waxaan u sitaa futadaada inaan ku ilaaliyo. Anigii futadiisa ilaalinaya buu rabaa inuu icaayo. Eeg, marka inaadeer waxa weeye Ninka Iidoor ee bilaa taariikhda ah iyo ka ilkaha qoran leh ee sanadka 2026 ay leeyihiin ugaasku soonka muu naga dhaafo. Ugaas ayuu doonayaa inuu soonkii Ilaahay ummadda ku xugmay Islaamka. Ugaasku hadduu naga dhaafi lahaa halgankaan wadan lahayn, halganka iyaan wadan lahayn buu kuleeyahay. Nacallaa aabihiinii ilkaha qornaa ee ugaasyada ka sugi jiray soonka in laga dhaafo iyo kuwan dabadu maad aragtee dalooshee Binu Axmedka Iidoor la leeyahay. Isxaaq baana la idhaa, Sheekh Isxaaqo. Haddii Eebba kuu roon, haddii Eebba kuu roon yahay, dee waxaan nahay dhashii dee Qureesh baan nahay, Qureesh. Haddana in yar kadib waxay odhanayaan